Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Walaalkaygow, waxaan ku leeyahay calaamadaha lagu garto guriga isha ku jirto amase xasidka ku jiro, calaamadaha lagu garto gurigaasi, waxyaabaha lagu garto, walaalkayga, waxaa ka mid ah, waxaan kuu sheegi doonaa ugu horeyn halkaani inuu gurigaasi horta wax ay ka jiraan in kale, midda koowaad. Midda labaadna, waddadii lagu daaweyn lahaa haddii calaamadahan la sheegayo mid ka mid ah ay ka muuqato guriga. Marka ila dhegeyso, walaalkaygii. Calaamadda ugu horeysa horta waa midda koowaad: guri mashaakilkiisi uu badan yahay ayuu noqonaa sabab la-aan. Maanta dhan mashaakilkiisu zaa'id. Marka waxaa lagu fahmaa mashaakilkaasi badan oo sabab la-aantan ah badanaa keenayo, sabab la-aantan ku imaanayo, in gurigaas midda koowaad horta yacni xasidnimo amase cayn ay ku jirto gurigaasi. Midda labaadna wax waaye guriga laga arko qoraanshada oo kale oo zaa'id ah, xasharaadka, waxyaalahaasi laga arko. Wamaca daalika weliba iyadoo jirto nadaafad oo gurigii la howl ka socoto, la nadaafadeynayo, qoraanshadii iyo wixiina waa kana zaa'id ah, waa meel kasta derbiga fuulay, dhulkay maraysa zaa'id. Gurigaas waxa waaye waa guri lagu jiro. Calaamadda saddexaad waxa waaye yani faynusaha gubasha, yani wax gubitaankooda in ay badan yihiin. Waxaan ka wadaa dab kuu shidan oo kale, maantana wax la gubta, la dharaa gubtay, waxbaa gubtay, saanaa wax naqday kan, yani wax gubashadana zaa'id inay tahay calaamada lagu garto waaye gurigaas in lagu jiro. Iyo waxaa kale lagu gartaa ur, ur badan la dareemayo, urkaasoo zaa'id ah micnaha la dareemayo oo guri laga dareemayo, haddana wax xaalad keenaysana meesha aan jirin, ama urkaasi waxaa dareemaya qofka markaasi oo lagu dhagan yahay guriga ku dhex jiro oo ishaas haysato ama xasidnimadaas ay haysato dareemaya keligiisii. Midda saddexaadna, yani midda oo shanaadda aad aan kuu sheegayo, waxa waaye yani qalabyada oo korontada ku shaqeeyo gubashadoodan ay badan tahay, halaabitaankoodan ay badan yihiin. Qalaadadii ha naqato, khasaalad ha naqato, fariijkii ha naqdo, jaajar ha naqdo, moobeeladii, nalalkii guriga, yani wax gubashadii halaabitaankii zaa'id hadday yihiin, gurigiina waa lagu jiraa. Mideeda kalena, yacni waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah gurigaasi ama qofka la haysto caajiskiisii zaa'id ah iyo shaqo la-aantiisii. Yacni qof oo yani wax waaye waa yani xirxiran bu waay micnaha ma aho. Marka waddadii aa ku daaweyn lahayd waxaa kow ka ah aa ku daaweyn lahayd in horta la aqriyo, lagu aqriyo ruqya sharciya, tufta sharciga ah oo adkaaraadkii aayadihii ahaa bi in lagu tufo, dabadeedna guriga dhan lagu bilbilo, guriga geesihiisii in lagu shushubo. Midda labaadna oo daawadu ah Suuratu Boqor in la akhriyo ama la shido, guriga laga dhex shido, si daa'im ah lagu shido ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladahaas uu ka bedelayo. Mideeda kale saddexaadna wax waaye lagu daaweyn karo Aayatul Kursiga in la akhriyo oo guri lagu akhriyo ama qofku akhristo, iyo suuradaha Barbilfalaq, Barbinaas, labadaasna zaa'id uu akhriyo, calashaan si gurigii Ilaahay subxana wa taala wax ugu bedelo masaa'ib markaas haysta, ama in uu qofku markaas uu dhegeysto aayadaha ruqya, yani ruqyatul cayni walxasad, tufta isha loogu tirgalay ama tufta xasidka loogu tirgalay loo tufo, oo Qur-aanka iyo adkaaraadka inuu dhegeysto. Mideeda kalena shanaad ugu dambeyso, guriga wax munkar ah bataatanba in laga zuuliyo, ha naqato hees dhegeysi, ha naqato wax xun in lagu daawado, filmo xunxun, Hindiga, waxyaalihii la mid ah, Amerikaanka, ay film xun ah markaasi oo aan banaanin in la daawado, aan gurigaasi lagu dhex shidin, calashaan yani waddo seenan ugu naqanin gurigii in masaa'ibkii mar walba dan la daba taagnaado. Marka waxaan jeclahay fariintan aan kula wadaagay walaalaha adna la wadaago.
Laga yaabaa kanaa gaarsiinaysid wallahi inay daawo noqoto. Marka aadan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.